Saaxiibayaal, dhammaantiinba soo dhowaada. Maantana waxaan soo koobi doonaa xalqadda shanaad ee Jujutsu Kaisen Season 3. Haddaba saaxiib, yaanan war kugu daalinin, let's go.
Bilowga muuqaalkeenna waxaan aragnaa Masamichi Yaga oo qol cidla ah dhex fadhiya, balse intaas kadib Masamichi Yaga waxaan aragnaa gacmihiisa inay ku xiran yihiinba sixir habaaran, hareerihiisana ayba ka buuxaanba ciidamo fara badan oo isaga ilaalo ka haya. Ciidamadanna hal su'aal oo keliya ayay Masamichi Yaga weydiinayaan. Halkaas su'aalna waxay tahay: seed ku samaysay Banda? Banda waa jir habaaran oo sixir leh, samayn karana tamar awood badan oo adduunka oo dhan la wareegi karta. Islamarkaana ciidamada dhammaantoodba Makamichi Yaga waxay dhahayaan waa inuu halkan ku xirnaadaa, maadaama uu samayn karaba Banda, ciidamada Bandana ee tamartooda dunida kula wareegi karaan. Intaasoo dhan iyo hadalkaasoo dhan Yakamichi Yaga indhaha ayuu ka daawanayay, ilaa haddana afkiisa hadalkama soo bixin. Halista Makamichi Yagana ciidamada waxay dhahayaan bartan ayuu ku xirnaanayaa, balse Makamichi Yaga wuxuu ku jawaabayaa hal julmad, midaasoo ah: "Aniga waxaad ka sheekaynaysaan ma garanayo." Balse qisada iyo sheekadaa dheer kadib, Makamichi Yaga hadda wuxuu ku sugan yahay keyntan cagaaran. Run ahaantiina xukunka maxkamadda iyo ciidamadaba waxay ku xukumeen dil, balse Makamichi Yaga waa baxsad. Balse keyntan uu jooga Makamichi Yaga waxaa ka taliya sixirka habaaran, keyntan oo dhanna waxaa maamula Tengen. Makamichi Yagana xukunkaa kadib halkan ayuu imaaday, balse intaas kadib hadda Makamichi Yaga wuu kasoo tegayaaba meeshaas. Haddana waxaan aragnaaba Banda oo ku xiran qol lagaga ilaalinayo tamarta habaaran. Halkana Banda waxaa loo keenay si uu uga badbaado tamarta habaaran, maadaama ay dhibaato kasoo gaari karto. Haddana Makamichi Yaga wuxuu bilaabayaa inuu la dardaarmo caruurtiisa uu isaga soo barbaariyey, isagoona dhahaya: "Mar dambe waxaa laga yaabaa inaan is arki weyne," isagoona dhammaantoodba kula dardaarmaya midka weyn midka yar inuu caawiyo, dhammaantoodna mar walbaba ay isgarab taagnaadaan, maadaamuu isaga u socdo meel dheer. Makamichi Yagana hadda wuxuu u muuqday qof meesha uu u socdo aanan kasoo laaban doonin, balse maxaa dhici doona? Balse Yaga hadda tiim ayaa hareereynaya aan la garanayn isagoo wadada maraya, balse tiimkan waxay ka socdeenba ciidamada, waxayna ku dhahayaan: "Adiga dil ayaa lagugu xukumay, midaana ha iloobi." Balse Yaaga inaba caadi ma ahayn oo jaakeetka ayuuba saaranaya, wuxuuna dhahayaa: "Waxaan u socdaa inaan la kulmo wiilkayga Banda." Run ahaantiina mid ka mid a ciidamada oo maaskara watay wuxuu ku dhahayaa: "Adiga carruurtaada ayaad aga soo tagtay Banda, balse maanta halkan ayaad kuu eg tahay, maadaama oo lagugu xukumay xukun dil." Balse Banda iyaga waxay u haysteen si ay ugu soo dabaan Makamichi Yaga, balse askariga maaskarada qaba wuxuu ku dhahayaa: "Keliya halka wadda eed nagaga badbaadi kartid waxay tahay inaad noo sheegtid sida loo sameeyo jirka tamarta leh ee Banda." Balse Yaaga hadalkaa markuu maqlo wuuba dhoola cadaynaya, isagoona ku dhahaya: "Ilaa hadda gacan laguma hayo Gojo." Intaas kadibna mugdiga waxaa kasoo dhex baxayaba Kagumanji, wuxuuna dhahayaa: "Dagaalka waa lagaga maarmaan Yaaga ee soo soco." Balse inkastuu Yaaga ahaa sixir bara xariifa oo dagaalyahana, hadda waxaabaan aragnaaba Kagumanji inuu si yar oo easy peasy ku dhaawacayo, shafkiisana uu dhiigayo. Kagumanjina wuxuu ku dhahayaa: "Intan oo dhanba islamaan soo gaarnayn, mar horeba haddaad iska sheegi lahayd sirta." Islamarkaana Yaaga wuu adkaysan weynayaa, halka ayuuna ugu sheegayaaba Kagumanji sirta samaynta tamarta habaaran. Intaas kadib waxaan horey u gelaynaa burburka markaan aragnay Tengen oo ilaalinayaan Toso iyo Yuki, balse halkay ku maqan yihiin Itadori iyo Megumi? Itadori iyo weliba Megumi labadooda waxay dooneen inay gacanta kusoo dhigaan warqadda guusha ee Kenjin Hagari.
Meeshaas ay Itadori iyo Megumi aadeenna waxaa lagu magacaabaa Tukufush. Balse sidoo kale halkan waxaa ku sugnaa Hakari oo halkan ka sameeyey masrax dagaal oo lagu tartamayo feerka si uu dadka uga madadaaliyo, lacagna aga qaado. Balse fikir la yaab leh ayay keenayaan Megumi iyo weliba Itadori, waxayna iska saarayaan dharka iskuulka Jujutsu Kaisen. Wayna ku qasbanaayeen dharka Jujutsu inay halkan kaga tagaan, dhar caadi ayayna xidhanayaan si aan looga shakin. Megumina Itadori wuxuu u sheegayaa Hakari in dugsiga Jujutsu waa hore loo diiday, hadduu ogaaday inay ka mid yihiin ardada Jujutsuna uu diidi doono. Balse isla markaaba garoonka markay saa u gaaraan Itadori iyo Megumi, hadda waxaaba ka hor imaanayaba sidaan aragno ilaaliyaha Hakari. Ilaaliyahana wuxuu ka shakinayaa uu feer kusoo gamayaaba Megumi, isagoona dhahaya: "Halkan laguma ogola adiga inaa gasho." Megumi isaga oo ka warwarsan shakhsiyadda mar walbaba isbedelaysa ee Hakari, haddana way ku qasbanaayeen inay aadaan maadaamay u baahan yihiin awoodiisa. Balse Megumi hadda waardiyayaasha ama ilaaliyayaasha masraxa way u diidayaan isaga inuu gala gudaha. Islamarkaana Itadori oo deganaa ayaa la dhahayaa: "Adiga keliga ayaa gudaha galaya." Balse saaxiibayaal, Megumi iyo Itadori qorshe ayayba horay usoo ciyaareen, kaasoo ah midkood hadduu gudaha gala midka kale siduu ula xiriiri lahaa. Saaxiibayaal, Megumi iyo Itadori waa laba caqli badan, caqligoodana waxaan ku qiyaasay 99% Intay wadada soo socdeenna shax aad u adag ayay degeen. Waxaanan ogaanaynaa Megumi inuu keenay fikradan, isagoona dhahay: "Itadori, adiga hadday kuu ogolaadaan, anigana si dhuumasha ayaan kusoo gelayaa masraxa dagaalka." Megumina hadalkaa markuu u sheegay Itadori, Itadorina aad ayuu ola yaabay run ahaantii, wayna isku raaceen go'aankaas. Balse.
Intaas kadib waxaaban aragnaaba Itadori inuu soo gelaya masraxa dagaalka oo camiran, waxaanaba la dhahayaaba qofka koowaad eed isku baxaysaan Itadori waa Banda. Sidaan shaashada ka aragnana, Itadori wuuba farxay markuu arkay Banda. Labadoodana waxay bilaabayaan dagaal feega inay jilaan si aan looga shakin. Haddana waxaan ragnaa Hakari iyo extiisa TV-ga ayayna ka daawanayeen ciyaarta. Banda iyo Itadorina caqli ayay la ciyaarayeenba Hakari suuna oga shakin, oo caadi ayayba isku dilayeen. Hadda sidaan aragnana, saaxiib yaal, dagaalkooda inaba caadi ma ah. Haddana waxaaban aragnaaba Banda in si xun loo qaraacayo, maadaamuu rabo Itadori inuu ka helo dagaalkiisa Hakari, islamarkaana uu u tago. Saaxiib yaal, Bandana isagoo Itadori iska celin kara ayuu daciif iska dhigaya. Bandana wuxuu la fahmay shaxda Itadori, maadaamuu rabo Itadori dagaalkiisa inuu ka helo Hakari, islamarkaana uu u tago. Haddana Banda dhulka ayuu ku dhacayaa, dhammaan shacabkana waxay dhahayaan Itadori ayaa badiyey dagaalka. Run ahaantiina hadda Hakari wuuba la dhacayaa dagaalkan inaba caadiga ahayn ee Itadori, wuxuuna dhahayaa ninka hala ii keeno midkan oo ah ilaaladiisa khaaska. Wuxuu dhahayaa extaydii aniga waan ka helnay dagaalka aan inaba caadiga ahayn ee Itadori, waa inuu ila kulmaa isla hadda. Sidaan aragnana, Hakari waxay u egtay shabaqii ay u daadiyeen Itadori iyo Megumi iyo Banda inuu kusoo dhacay. Waxaaban aragnaaba si qarsoodiya Megumi inuu ugu jiro garoonka. Megumina, saaxiibayaal, isagoon la arkayn ayuu meesha wax walbaba ka samaysanayay. Itadorina hadda wuxuu iska dhigay dagaalyahan saxdii ay u fadhido si aan looga shakin. Haddana Itadori wuxuu soo dhaqaaqayaa dhinaca iyo xafiiska Hakari si uu ala kulmo. Waxaanan aragnaaba Megumi si qarsoodiya inuu ugu imaanayo Banda, labadoodan ay halkan ku sheekaysanayaan. Megumina inaba caadi ma aha. Megumi iyo Itadorina qorshahoodii hadda wayba ku guulaysteen, maadaamuu Megumi yidhi Itadori adiga iska gal meesha, anigana aniga ayaa isxalinaya oo meesha si qarsoodiya kusoo gelaya. Haddana waaban aragnaa labadoodana sheeko xamaasad leh oo inaba aan caadi ahayn ayaa dhex maraysa. Run ahaantiina hadda waxaaban aragnaaba Hakari xafiiskiisa inuu usoo dhaqaaqay Itadori uuna iridda marayo. Balse saaxiibayaal, hadda Itadori wuxuu marayaa iridda xafiiska Hakari. Ma ku guulaysan doonaa sirta inuu u sheegaba Hakari? Balse saaxiibayaal, sidaan aragno iridda markuu marayay exta Hakari ayaa waxoogaa celinaysa, waxayna ku dhahaysaa niyo dagaalyahan ayaaba teema isku qabsanaa. Balse ugu dambaynta Itadori gudaha ayuu soo gelayaa. Balse saaxiibayaal, Itadori markuu Hakari qolkiisa soo galo, waxaaban aragnaaba Hakari qol kala kacsan inuu joogo, meeshan uu CCTV-da TV-yada ku xiriirsado, islamarkaana uu halkaa wax walbaba kala socdo. Haddana Hakari wuxuuba iska soo jarayaa warniyo soo dhowow, nin dhamaca ayaa tahay, gacan ayaanan kuu taagay, maantana dagaalkaaga wuxuu ahaa dagaalkii ugu macaanaa in 2026 daawado. Hakarina sidaan aragnay Itadori wuuba ka waalayay, wuxuuna dhahayaa niyo dagaalyahan farta ka xiran ayaa tahay, halkeed kusoo tababaratay, balse halkeed ka imaatay, waxaad iigu socotidna muxuu yahay? Itadorina maanta dagaalkii uu la galay Banda wuxuu noqday shabaqii ugu weynaa ee u daadiyeen Hakari, maadaamuu Hakari hadda gacantooda kusoo dhacay. Itadorina maadaamuu yahay xariif magaalo shaxdana fahansan yahay, wuxuuba bilaabayaaba koobkiisa sharaabka isagana inuu qac ka siiyo si aan looga shakinin. Itadorina saaxiib yaa run ahaantii maanta dharka uu xidhay way shidnaayeen. Haddana wuxuuba bilaabayaaba inuu weji ka diyaarsado Hakari, isagoona bilaabaya inuu sharaabka la cabo. Run ahaantiina Itadori gacan ayaanu taagay, wuxuuna dhahayaaba Hakari warniyahu dagaalka maanta sidaad u dagaalamaysay inaba caadi ma aha, 2 milyan oo lacaga ayaan madaxaaga dhigay ee dagaal kale ku celi. Hakarina hadda wuxuuba ku casuumayaaba Itadori oo uu ugu yeeray masrixiisa dagaalka si uu ula dagaalamo ragga ugu xooga weyn masraxa dagaalka Hikari. Madaxiisana wuxuu saarayaa $2 milyan, wuxuuna dhahayaa lacagta haddaad ii keentid anigana qayb ayaan qaadanayaa, 50-50 ayaanan u qaybsanaynaa. Balse saaxiib yaal, sidaan aragno ilaa hadda Itadori kalamuunan hadlinba waxa uu meeshan u imaaday Hekari. Hakari unbaa ilaa hadda hadalka wato, maadaama uu yahay nin mirqaansan. Itadorina wuu arkayay Hakari inuu yahay nin cabsan, hadalkiisa ayuuna dhegaysanayay, wuxuuna rabay marka uu si fiican u cabo inuu u sheegaba sirta. Balse hadda cabtoygan Hikari markuu si fiican isku dhaamiyo, Itadori wuxuu bilaabayaa inuu u sheego warqadda Kinjin Hagari iyo sirta. Balse xaaladu saaxiibayaal hal daqiiqa ayay isbedelaysaa siday u deganayd Hakari iyo Itadorina isku fahansanaayeen. Qof ayaana soo wacayaba Hakari, wuxuuna u sheegayaa inay imaadeenba masrixiisa dagaalka dad ka socdaba iskuulka Jujutsu. Islamarkaana Hakari wuxuu fahmayaa qofkan hortiisa fadhiya inuu yahayba dadka laga hadlayo. Hakari ninkan lagu magacaabana isla markiiba dagaal ayuuba ku qaadayaaba Itadori. Itadorina inta tabartiisa wuxuu isku dayay inuu meesha ka baxsado. Haddana saaxiibayaal, face to face ayayba isku wajahayaan Itadori iyo Hakari. Balse maxaa dhacay? Itadori iyo tiimkiisa waxay soo qorsheynayeen ma halkaas ayuu ku fashilmay? Sidaan aragnana waxaaban aragnaaba Hakari inuu hadda rabo Itadori inuu halkan kusoo gabagabeeyey, balse Itadori meeshan ma ka baxsan doonaa? Sidoo kalena warqadda sirta ee Ginjin Hagari halkay ka heli doonaan Itadori iyo tiimkiisa? Dhammaanba su'aalaha waxaan ka dhex heli doonaa xalqadaheena soo socda. Saaxiibayaal, waxaan idiin sheegayaa muuqaalkan inaan isla maanta duubay, isla maantana aan idiin soo dhigay. Saaxiibayaal, halkaana waxaa ka muuqda.
Dadaalka faraha badan een idiin samaynayo. Adigana Faarax, maxaa sugaysaa? Dee muuqaalka like dhac ku sii, sidoo kalena channelka subscribe saar si aad xalqadaha dambe xiisaha badan oo la socotid. Dhammaantiinba saaxiibayaal, aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa.